Markaa eegno Fibonacci oo kale, dahabka xaalad markaa ka seexanayay already inuu bartaa gaarayay waxay ahayd possibility-gayga. Maaragt?
Trendlineka inuu taabanayo.
Numberkaas inuu gaarayo 1.618 waa Fibonacci number. Ha.
Sax.
Marka si xowli ayuu u kacay markuu suuqu furmay, annagana dabcan wayna dhaaftay oo waa hurudnay. Marka hadda markaa soo kacnay, maxaa xala marka? What is the solution? Solutionka waxaa weeye inaan annaga daawano in areadan la howlgarayo.
Halka lagu celiyo yani.
Habarta in lagu hayo suu mataqaanaa 1618 ko halka inoo ahaa oo isla meesha trendlineka noo yahay ah in wax loo yaqaano la yimaado almost 140 pip oo kale ay ku jirto. Marka aan eegno 2 hourka, still waxaa weeye weli ma jirto oo 2 hourka hadduu dhamaanayaa, 1 hourkana hadduu dhamaanayaa. Okay, maybe halka saaca soo socda inaan watch garayna weeye ya.
Inaan ilaashano.
Inaan ilaashano in halkan lagu hayo. Yani haddii halkan lagu hayo, automatically waa gelaynaa. Hadduu kaan la kaxigay one hourka ah ku dhamaado bullish ama buy ku dhamaado, that means waxa weeye there's high chance inuu kan soo xigana uu noqonayo another candle oo bullish ah, kan kalena uu noqon doono another candle oo bullish ah.
Bullish.
Ha, halkaasna inagu dhamaystirmi doonto 145 pip oo today ah. Marka anaga possibility maxaa weeye? Marka responsibilitygeena inaan daawano tradekan hadda soo 7 daqiiqa ka dhiman waa one hour, halka saaci soo socda kale candleka samaysmi doonaa, see buu noqonayaa?
Kalaas hadduu buy noqdo waa high chance, hadduu laakiin sellka kusii socdo waa
Hadduu sellka kusii socdo, wuxuu ku dhacayaa haadaantan. Haadaanta hadduu ku dhacna, inuu soo noqon doono iyo inuu sii socon doono, maxaa halkan laftigeeda gidaar ba ah, soo ma? Inuu soo noqon doono, halkan laga soo celin doono, inuu sii socon doono, yacni marka inuu halkan tago oo dib ugu soo noqdo meeshan areadan unbaa. Areadan waa areada ka kacay markii saa 1dii duhurnimo xalay, 12ka habeenimo xalayto markuu suuqa furmay, waa meeshu ka kacay. Hadduu bartan kusoo noqdo markaa oo halkan yimaado, halkan hadduu soo dhaafo, wiinaan ku sugno inuu halkan yimaado si aan mataqaanaa still aan buy ugu helno. Yani there's high chance oo buy ah than sell gold today, saan is leeyahay.
Sell ah.
Macnaha more buy baa ku jira marka loo eego sellka aan ka raadinayno, more buy. Marka waxaa arkaysa halkan gidaarkan oo kale, yani halkan markaan kuleeyahay hadduu soo jebiyo oo meeshan la respect gareyn waayo, sooba dhaafaba meeshan ma geli karayno ilaa halkan u yimaado. Meeshan waxay ahayd meesha ugu dambeysay, meesha ugu dambeysay oo ka kacay bay ahayd. Marka kuma degdegi doono gold insha Allah. Xoogaa suuquna isbuucan fasaxyada ku bilaabi doona hadduu Ilaahay idmo, oo waxaa la gelayaa Christmaskiiba ah baan malanaya 25. Maanta waa imisa?
Maanta waa 21.
Ah, Christmaska 25 la gelayaa. Sidoo kale Happy New Year waa ku xiga. Marka adigu ilaa iyo isbuucan 3da maalin, 4ta maalin soo socota xawli u shaqeynaa hadduu Ilaahay idmo, si nasasho la'aana. Kadibna waxaan isku dayi doonaa inaan sugno xilliga fasaxa hadduu Ilaahay idmo.